Waa meel aad u qurux badan run ahaantii, oon dee la soo koobi karin inaad ku soo noqnoqoto, meelaad ka xiisa goyn doonin weeye qofka yimaada iyo ka hore u arkayba. Markaa sidaa darteed waa meel aanu aad ugu soo noqnoqonno haddaanu dhalinyarta reer Hargeysa nahay.
Maya, waan imanaya markasta, waan imaadaa soo maha. Markaas xiiso badan anuu maqa waayo qof mar walba imaada baan nahay.
Fiican tahay buurtani oo magaalada Shiikh ay ku taalaa. Waa buur aad u qurux badan, kaalay oo dalxiis u taga buurtan.
Saako ay taariikhdu tahay 5ta bisha January sannadda 2024, ahna subax Jimcaha, waxaannu ku sugannahay buurta Shiikh oo ah deegaan dalxiiseed ay u soo dalxiisaan kumanaan kala duwan oo reer Somaliland, kuwaasi oo ka kala yimaada gobollada kala duwan ee Somaliland. Intii aannu halkan ku sugnayn, waxyaabaha cajiib kale ee aannu halkan kala kulannay waxaa ka mid ahaa carruur waxa weeyaan markaasi laga keenay qurbaha, kuwaasi oo aan af Soomaaliga wax badan garanaynin.
Wallaahi dareenkayga maasha Allah, buurtii Sheekh baan joognaa. Buurtan Sheekh dee anigu intii hore maan arag oo waxay ahayd maqal ma igu had, waayo beryaha qaarkood waxaan ka maqli jiray Allah naxariista ninkiisa hore aan odhan jiray oo yidhi dowga Sheekh nimaan mari wuu baqbaqayaa caynabaan arko ilaa meel gasho. Marka wallaahi anigu horta aad iyo aad anigoon hore u arag waan xiiseynayay, maantana igu horeysa aniga. Waddadu aad iyo aad u fiican tahay, wax mataqaanaa caqabada iyo wax mataqaanaa aan mataqaan yar hakiyey may jirin. Abaarila 8dii oo biira baan ka soo baxnay, dee iminkana waa tobanadii waad arkaysaa.
Waxaad tidhi hore umaan iman halkan oo waa maalintii igu horreysay. Bal markii hore maxaad ka aaminsanayd, haddase maxaa kaaga baxay oo maxay ku kala duwantay?
Wallaahi waxay markii hore aan ka aaminsanaa dee meel mahalaag oo waxaan ku darawalku dee kaadida sii daynay markuu gaariga wado oo baqayaan moodayay, laakiin meel iska caadiya, iska normal ah, laakiin iyadoo wareegeysanaysa uuna kolba meel aan soo dhaafnay ayaan bilaantay dib arkaan. Marka sidaa laajigeeda waxaan filayaa waa dee meel munaasib weeyaan oo aad iyo aad u qiimo badan, dee waa nuur cala nuur.
Ugu horreyn waa kugu soo dhaweynayaa Galaydh Media, bal saaka dareenkaaga.
Waan ku dhawahay horta walaalo, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay saaka. Maasha Allah, waxaan joogaa dowga Sheekh, waxaan ka yimi Burco, waxaan ku socdaa Berbera.
Bal maxay tahay, ma markii kugu horreysay ee halkan aad timaadaa mise marar hore oo kala duwan baad timid?
Maya, waan imanaya markasta, waan imaadaa soo maha. Markaas xiiso badan anuu maqa waayo qof mar walba imaada baan nahay. Waxaan ku leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, dalkiina hooyo mar walba imaada, waa dal qurux badan, waa dal faa'iido leh. Marka waxaan leeyahay soo booqda mar walba, waan soo dhaweynaynaa.
Sweden, magaalada Malmo. Magacayguna waa Khaalid Mawliid Maxamuud Raage. Oo maxalda waxaan u yimi halkan inaanu maxalda daawano buurtan quruxda badan. Waanu sii soconaynaa oo waxaanu qabanaynaa Berbera. Maxalda buurtan macaan ee quruxda badan dadka oo dhan inay u yimaadaan way fiican tahay, oo maxalda way fiican tahay buurtani oo magaalada Shiikh ay ku taalaa. Waa buur aad u qurux badan, kaalay oo dalxiis u taga buurtan.
Dareenkaygu wallaahi 100% aad buu sarreeyaa. Maanta Shiikh baan joogaa, waxaanan ka soo booqday caasimaddii magaalada Hargeysa. Waxaanan kusii wajahanay dhinaca iyo magaalada Shiikh iyo meelo badanoo biyo dhacyay oo uu dawgu leeyay oonay dadku aqoon ayaanu tegi doonaa. De waa de lama wallaahi maanta lama qiyaasi karo yaa guuliyo gobonimade tiyo badan oo nimi way jirtay, waan hore nimi oon Burco ku socday. Marka waa meel aad u qurux badan run ahaantii, oon dee la soo koobi karin inaad ku soo noqnoqoto, meelaad ka xiisa goyn doonin weeye qofka yimaada iyo ka hore u arkayba. Markaa sidaa darteed waa meel aanu aad ugu soo noqnoqonno haddaanu dhalinyarta reer Hargeysa nahay. Berigii hore waxay iska ahayd waddooyinku iska raf bay ahaayeen, waqti badan bay dadka ku qaadan jirtay in lagu tago, laakiin iminka waanu soconnay oo dowladdu way socoto, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, guuliyo gobonimo, waddooyinkii waa la dhisay. Wax yaroo saacad ku dhowaada ayaanu kala soconay Berberiya Hargeysa, xaggana saacadun baanu adigu iyo badh meelaha. Dee iminka tobanadiiba waanu joognaa Shiikh, hadhow toolana baddii baanu tegaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaanta dadka daawanaya. Magacaygu waa Nimco. Waxaan ka yimi Sweden. Halkan waxaan u yimi inaan u dalxiis tago hooyaday wadankeeda. Waxaan dadka ku talinayaa inay imaadaan. Waa buur qurux badan oo ay usoo dalxiis tagaan.
Wallaahi waa dareenkayga lama soo koobi karaya. Alxamdulilaah, waxaan iskaga dalxiisanaa magaaladeena Sheekh. Alxamdulilah, wallaahi waa dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Wadooyinka intaan soo marayna, alxamdulilah, wax dhibaato la kulana ma jirto. Wadooyinkuna way samaysayin, alxamdulilah. Ilaahay baa lagu mahadnaqa, waddankaaga sidaasoo barwaaqada leh ayaa Ilaahay lagu mahadceliyaa.
Inta badan Berberaan soo gaadhay Sheekh, laakiin waa maalintii labaad imaado. Doontii maalintii hore iyadoo roob iyo waxbay ahayd ayaa ka daayeysa, laakiin maanta waa barwaaqo, roobna kama daayo, joogana aad buu fiican yahay. Xilliga dhaxamayda lagu jiro iyadana waa diirimaad. Waxaan fariintan u diraya waxa weeyaan dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo goboladay joogaan iyo caasimadba ha joogaane, waxaan leeyahay dhulkaaga horta aad kala barata waa muhiim, oo inaad kusoo dalxiistaa, inaad soo aragtaa.
Wallaahi run ahaantii dareenkaygu 100% aad buu sarreeyaa, maadaama oo maalin ay tahay maalin maalmaha Ilaahay ugu khayrka badan leh, sababtoo ana aan dalxiis ku jiro. Run ahaantii dareenkaygu 100% aad buu u sarreeyaa, alxamdulilah, jawi bedelashaan ku jira, maasha Allah.
Markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa mise marar kala duwanoo hore ayaad timi?
Walaalo, waa markii igu horreysay. In badan waxaan maqlayay Sheekh, waan maqlayay kolley adigu waxa fidiyo aan daawaday amba aragtiyo kale aan daawaday waan haystay, laakiin run ahaantii cagahayga markii ugu horreysay soo dhigay weeyaan. Wuxun baan kolleyna daawaday baa suurtagal, laakiin waxa caqabadda ugu weyn aan ugu haystay uun waxa weeyaan dawgaa maritaankiisa ayuun baan lahaa wuu adag yahay, laakiin alxamdulilah waa meel se runtii si fiican loo qorsheeyey, wax caqabada kalamaana kulmay, si fiican baan soo marnay.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.